Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa in aan dib ugu noqdo oo apologize siiyo Asma Yar, gabadhii ka cabanaysay hooyadeed iyo aabaheed. Waxaan leeyahay, Asma, sorry, sorry, habar yar macaan, sorry, eedo macaan, sorry, I'm so sorry. Wallaahi aad baan uga xumahay in aan, maxaan ku iraahdaa, aan ku dhaho waxbaa khaldan. Just waa shakiyey, waan yaraa baa tiri, aad baan u yaraa. Waxaa ila yaab ila noqotay ilmo aad u yar in uu jidkaas hore iyo gadaal u socdo, Etoobiya iyo jidka dhulka Soomaalidu degto iyo, maxaan ku irahdaa, isheg iyo Hargeysa. Marka wax kale ma ahayn, waxay iga ahayd in waalidka la qiimeeyo horta, waana waajib Ilaahayna saaray inaan waalidka qiimeyno, baar u baarifalno. Tan kale waxaa weeye, Rasuulkan caleyhi salatu salaam wuxuu yidhi, hadduu kuu yimaado qof calooshu ka soo jeedo oo calooshoo lulanayso aada aragto dibadda taala, qofkii kale waxaa laga yaabaa inuu dhintaye, gartaas ha qaadin ilaa aada ogaatid dhinacii kalena dhibaatada ka jirta. Taas ayaana xaqa ah, taas xaqaas ayaan ilaalinayay. Ma rabin in aan runtii aan ku dhaho bal waxay sheegayso waa been, laakiin sorry, I'm so sorry, wallahi sorry, sorry, Asma Yar. Waxaan iri hooyadii aabbaha hala soo waraysto, way ha soo hadlaan. Way soo hadleen. Markii aan dhagaystay fiidiyowgaas, waa la ii soo diray. Runtii asxaabtayda way igu canaanteen in aan beeniyo hadalkaagay, laakiin way caddaatay maanta. Maanta waa kuu garaabayaa, waad saxsanayd. Haddii xaqa afka la qabtaa layiri keliyuhu ka dilaaca. Waxaa soo hadlay aabbaha oo leh, "Asmoy, ii imow, Asmoy, ii imow." Markii aad weynaatay, kortay, shaqaysatay, qurux badnaatay ayuu kuu yeeranayaa. Waa waalid horta, xaq buu kugu leeyahay. Hadduu kuu yeerana horta inaa cafisidaan kaa dalbaayaa. Labadaba iska cafi, waayo cafiska ayaa fiican. Marka waxa weeye, tan kale wuxuu leeyahay, waa la isoo wacay oo dad social mediaha, wiilaan adeer u ahay oo social mediaha ku jira ayaa isoo wacay, oo anigu social mediahaas kuma dhex jiro, mana galo, mana aqaano. Runtii gabadhuna waxay sheegtay 10 sano inay maqnayd. 10 sano ilmo kaa maqnaa oo weliba gabar ahaa, gabar ahaa yaa oo gabar waa cawrey kaa maqnayd, ayaad maanta waxaad leedahay social media wiil ku jiro oon adeer u ahay ayaa iisoo sheegay 10 sano kadib. Shame on you, shame on you. Waxaad sheegaysa inaadan biil u hayn, saddex aad qaadatay, saddexna ay hooyadu qaadatay. Waxa weeye, saddexda aad qaadatayba gabar ka mid ah ayaa kaasoo tagtay. Okay, naa kalaa guursatay, awlaad kalaad dhashay, say sheegtay, naad kalaad qabtay, ilmo kalena waad dhasho yaryar. Gabadhaada yarta ah ma waxaa awoodi weyday biil yar, $30na ha ahaatee, in aad ugu darto halka ay jeceshahay iyo hooyadeed? Gabadhan waxay sheegtay inay hooyadeed jeceshahay. Jacaylkii hooyo uu dibadda dhigay. Jacaylkii hooyo daraaddeed ayaa gabadhaas seegseega iyo dhibaatadaas iyo isku tuurtuurkaas baday, hooyadiina ay dibadda dhigtay. Videoga hore waa kaga soo hadlay in nimanka qaar ay xun yihiin la guursanayo, in ay, maxaan ku irahdaa, aanay rabin ilmo aanay dhalin inay koriyaan ma rabaan. Balse waxaan idhi, ilmahaaga qofkii naag naaga yaho, ilmihiina qofkii aan rabin ha guursanina, iska daaya. Nin ilmihiina idinku raba waa helaysa. Tan kale, hooyadii baa soo hadashay oo waxaan leeyahay shame on you ayaan leeyahay. Hooyada isku xishood, waxa iskuma fasho yahay. Ninkaa diiday bay tiri, ninka ayaan ballan lahaynay tiri, oo saddexdaa ka badan ma raba yiri. Yaa wuxuu igu yidhi, waad israacaysaan buu igu yiri bay tiri, haddii aad gabadhaas kusoo darto caruurta. So what haddaa israacdaan adiga gabadhaada? Maxaa ku jaban gabadhaadii adiga haddaa israacdaan? Qof dhan Ayaa lose garaysay, qof dhan ayaa lumisay, qof dhan ayaa, maxaan ku idhahdaa, khasaarisay. Ilaahay ma khasaarinina. Maanta, maasha Allah, cunug caqli badan ee noqotay, karti badan, oo maanta meel iska soo saartay iyadoo keligeed ah, derbi derbi ku kortay iyo maalinba guri, maalinba abuse, maalinba, maxaan ku idhahdaa, la raranayo, maalin walba, maxaan ku idhahdaa, silciisa rafaad. Adoo Hargeysa la jooga ayaadan gabadhaadi ka warqabin. Nin ayaa ka raacday, nin ayaa ka raacday. Waxaa dabeecadaha ragga Soomaaliyeed iyo dumarka Soomaaliyeed aan leenahay oo u baahan inaan ka wada hadallo oo laga hadlo, aan dadkana ugu baaqayaa inta hadashoo dhan inay ka hadasho. Waxa weeye, ninka ku xumee, ninkiibaa guursadaye, yaa cadow jabi, adna cadowgaaga iska jabi. In lagu rabo tus, nin kale inuu ku rabo ood guursan karti tus, ayay naagaha qaar u guursadaan. War waa naqaanaa, baando ayaan saaxiib la ahayd, group dhan oo caqligooda qaybtood ay waxaas ku jiraan. Markaas ilmahoodii luminaya oo loos garaynayan ilmahoodi, jailkooda ay dhaleen. Fiiri, ninkii wuu guursaday, wuxuu dhalay ilmo kale, naagu guursaday, nolol cusubu soo bilaabay, naagu guursaday. Ciyaar ma aha guurka. Ilmo kaluu dhalay, ilmo kaluu biilaya. Halkii gabar ahaydna wuxuu yidhi ma biili karo. Way isku tuurtuurayeen calashaan anii hooyadeed waa isjeclayn. Waa beentiisa. Isagii hooyadiis, hooyadeed isma jeclayn. Hadday isjeclaan lahaayeen, ilmahooda way jeclaan lahaayeen. Awlaad jacayl dhalay udgoonkaad ka garataa. Soomaalida soo kuma haysa. Ninka ilmaha jecel ilmihiisa, weliba oo gabar ah, gabar ah, cad bisil ah, gabar ah, cawro ah, yaa ma uusan dibadda meelay ku nooshahay ilmo yar intuu soo sii daayey, gaari intay soo raacday keligeed dhowr jeer u noqnoqotay. Waxaa weeye mas-uuliyad darro wey, mas-uuliyad darro. Hooyadiina ay tuur isku turtuuray noqotay, gabadh isku turtuur ayay noqotay. Xaaraam caleeg wallaahi. Waalidka Soomaaliyeed qaar badan oo waxaa ku jira ilmaha iska dhala. War madaha baa dhalaysaan kan Ilaahay idin siiyey? Haddii ilmaha yar ee Ilaahay idin siiyey ood haysataan, haddii aad silicisaan ood rafaadisaan, kuwo kale maxaa u dhalaysaan? Ma dahab baad dhalaysaan? Ma dheeman kalaad dhalaysaan? Maxay tahay? Ilmo un sooma dhalaysaan? Ilmo ilmo un wey, Ilaahay wuuba ku siiyey. Marka mas-uuliyaddii waa lumisay, khayru mas-uul ayaad noqoteen labadiinaba. Naagtana waxay dooratay nin iyo sariir. Gabadheedu waxay ka dooratay nin iyo sariir. Runtaan isu sheegno. Ninkaana wuxuu ka doortay sariirtiisa. Naag ayuu ka doortay gabadhiisii yareed, ilmihiisii yaraa oo gabar ah ayuu ka doortay naag iyo sariir. Dahab maa dhalaysa? Dahab maa dhalaysa? Dheeman maa dhalaysa? Soo qof un ma dhalaysa? Qofna Ilaahay wuu ku siiyey. Waay u lost garaynaysaa ilmahaaga? You lost it ilmahaaga yaraa. Hadda ka waran hadday cuqdaday qaaday ay ku kortay? Bal ka waran, Ilaah baa idinku dhaarshay, hadda hadday tiraahdo, waalidkaas ku tiraahdo, "Ma raba forever noloshayda inaan idin arko, inaan idin soo dhowaado ma rabo, magacana waan iska bedelaya," hadday tiraahdo ka waran? Namekiina dhanaan bedelaya hadday dhahdo ka war? Way samayn kartaa. Waa waxaa badeen, waa waxa aad ku samayseen, cuqdad aad geliseen, dhibaato aa u geysateen iyo rafaad iyo silic ay martay wey waxaas. Ilmaha waa la xumeeyaa. Soomaaliya, joojiya waxaad samaynaysaan. Naagtan maxaa igu daranba, hooyadan haddeer u ooyeyso, haddaa igu xukumayso inaa isdilo, waa isdilaayaa. Waaba dhimatay already, ma adaa nool? Waxaasaa kusoo hadlaysay. Ka waran? Shame on you. Wuxuu i dhahay waa israacaysaan. So what haddaa israacdaan? Gabadhaada maanta cuqubada aa ka gashay Ilaahay wuu kaa soo saaraa. Labadiinaba wallaahi cuqubaa qabtaan. Kuwaa haysatiin ayaa idinka jaraaya ood dhooldhoolinaysin, hoosta ku haysatiin iyo baalka, taasna aad tuurteen. Sorry Asma, inaan wallaahi kaa hiiliyo. Waalidka qaarkood wallaahi bilaahi noocan ah, oh my goodness, ma arkin wax saan oo kale ah. Sorry, Intaasaan ka hadlaya iyada, laakiin meelay kasoo baxda, naag noolay noqotay. Good, maasha Allah. Tan kale waxaan arkay, sorry, aan dib ugu yar noqday, wax yar waan iloobay intan. Waxaan arkay dumaro waaweyn oo ayaguba waarid ah oo hooyooyin ah oo intaas waaridka ku dhegan, oo intaa hooyadii wax ka sheegaya oo aabihii wax ka sheegaya oo ka dhigaya qurub xaaraan ah hooyooyinka Soomaaliyeed iyo aabayaashii Soomaaliyeed. Waxaas in la faafiyo, dhaqan xumadaas ma wanaagsana. Ilmaha in sidaas dhalinyarada yaryar ee idin dhagaysanaysa, ilaa TikTok waxaa u badan dhalinyaro oo soo gala, in lagu treat gareeyo in, maxaan ku irahdaa, ay waaridkood nacaan ama waaridkood ay ka hor yimaadaan ama waaridkood ay la challenge gareeyaan ma fiicna. Waxaa loo baahan yahay waaridka in la respect gareeyo. Xaqa waaridka runtii Ilaahay meel weyn ayuu saaray, wax weyn ayuu ka dhigay. Marka xaqa waaridka la yska ilaaliyo. Gabdhow, hooyooyin baa tihiin, ilmaa leedihiin. Maxaan ku irahdaa, Ilaahay uga baqa in aad waaridka dadka ku dirtaan, ilaa adinkuba waaridkiina sidaa kuma noqon kartaane aad faafinaysaane. Waaridka saanuu samee, waaridka kanuu samee, saan baa la yeelay, kan baa la yeelay. Samirkii dhan wuu naga dhintay. Hala isu samro, hala isu dhimriyo, ha la isu dulqaato. Weliba waaridkaa ha loo dulqaato. Waxaa weeye waa wax dhahaaya anigu ma arag. Ha la iscafiyo wax dhahaaya ma arag. Marka in oo, maxaan ku dhahdaa, lays dhinac yaaco, laysbarbar yaaco ma wanaagsana. Waxaa fiican respect in la kala dambeeyo. Way jiraan waarido adag, qalifsan, maxaan ku dhahdaa, waarido ilaa bini aadanka lamid yihiin. Waarid caqli yar baa jira oo caqli ku filan aan lahayn oo responsibilityba aan u samaysnaynba, inuu ilmo dhalaba aan u diyaarsanayn ayaan ugu badan haddaan Soomaali nahay. Waxaa waaye waxaan diyaarkana kuma xirna maskax, kuma xirna, maxaan ku idhahdaa, wax kale ee waxaa weeye qofka bini aadanka waxaan ka wadaa maskaxu ku xiran yahay, sorry, ee kuma xirna da, kuma xirna responsibilityga da, kuma xirna. Waxaa arkaysaa qof yar oo aada u maskax badan oo responsibility ah. Qof weyna waxaa arkaysaa aan responsibility ahaynba oo waxba mas-uuliyad aan qaadi karin ayaad arkaysaa oo aan guurba u diyaarsanayn, iska guursaday. Waa la guursadaa, iska guurso ayaan badanaa waalidiin haddaan nahay u guursanaa. Waxaan u guursanaa iska guurso, waa la guursaday, ilmo dhal, ilmaa la dhalaayo. Ma fiicna saas. Waalidiinta noocaas ah, waalidiinta ayaga isu jeeda, ayaga isximinaya, ayaga, maxaan ku iraahdaa, tartamaya oo challengega ku dhex ku jira, waxaa weeye meel ilmihiia dhexdooda ku dhumaayo. Mana fiicna. Waa waarid aan diyaarsanayn. Waaridkaas responsibility ma qaadi karo, waaridnimona uma diyaarsano, aabanimona uma diyaarsano, hooyanimona uma diyaarsana. Waaridkaas dulqaad iyo wax weynay u baahan tahay waaridnimadu. Waan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.